Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku jira kiniin baa ku jira. Nusqadan imika waxaa ku jirta afar midhoo kiniina. Waxa ka soo bixi doona waad yaabi doontaa. Waa kiniinada ay soo samayso wadamada wadanka China iyo wadamada Bakistan iyo lamidka ah ee Asiyaanku iyo ay kaga furtaan dadka Afrikaanka ee bukaanka ah lacagta, iyagoo marmarkaadna siiba qaadsiiya xubna halisa. Halkan waxaa kasoo bixi doona wax kaa yaabiya marka aad daawatid, taasoo haddii lagaaga sheekeyn lahaa aanaad rumaysateen, balse markaad muuqaalka indhahaaga ku daawatid aad si toosa u yaabi doontid waxaa halka kaga soo bixi doonaa. Halkan waa bushqad yaroo kuwa kaniinada ah farmasiyadu iibiyaan ama goobaha caafimaadku. Waxaa loogu talagalay afar midh, imika saddex midh ayaa already ku jirta, xabad waa laga saaray. Bal xabad ka mid a ayaynu soo saari doonaa, dabeetana waxaad arki doontaa wax indhahaagu ay aada ula yaabi doonaan, taasoo kugu dhalin doonta shaki iyo ama kaag, adigoo ka taxadiri doona in wixii dambe kaniina aad cunaysid oo ku kantarooli doona carabkaaga iyo gowsahaaga, khaasatan kaniinada aada u sii waaweyn oo aad iska ilaalin doontid ilaa iyo aad eegtid ama eliga ku qabatid ama aad xabadda ugu horeysa kala jibsid. Ma wanaagsan horta mar kastaba kiniin lagu qoro inaad xabadda ugu horeysa iska cuntid, waa inaad iska jaabsaa. Iminka xabaddan kiniinka ayaan kasoo saaraynaa, bal waxa yaabka kugu keeni doona haddii iminka saa loo jiidjiido ama laisla kala jebiya, waxaad isugu adagoo isku dhegsan ma kala fuqayso. Bal waynu tijaabinaynaa maxaa kasoo bixi doona. Ma qaadan doontid waxa bartan kasoo bixi doona. Halkan baynu iminka biyahaynu ku shubaynaa, biyahaynu saa ugu shubaynaa. Bal maxay dhici doonaa marka biyo lagu shubo? May qarxi doontaa? May, wax kalaa soo bixi doonaa. Waa taa, way faxday, way ballaaratay, way ballaaratay, way cirkaasay leekaatay. Waad yaab iyo amakaag. Haddaba weliba yaab kalaa kusii dhiban. Iminka bale biyihii baa galay, way buuxsantay. Bal aynu kala jiidno. Marka kala jiidnay waxay noqotay waxaas ayay noqotay ballaaran. Waa wax caag iyo cinjir iyo maro cudbiya isugu jira. Bal eeg, inta halkaa yar baa la leekeysiiyey, inta la isku caburiyey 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 ayaa bartaa la leekeysiiyey si uu qofku dabu loqo. Hadhowna waxaana markay biyaha calooshaada galaan saasay kugu faxayaan kugu ballaanay. Marka dheefshiidkaaga maba shiidi karo, caloosha in lagaa qalay noqonaysaa. Bal eeg, wuxuu leekaaday go' dhan ayuu leekaaday. Wuxuu leekaaday masarka madaxa dumarka ku xidhaan ama waxa loo yaqaano khamaarka. Iminka khamaar gabadhan baa madaxa ku xidhan karta oo marada intaa leeg bal ka hore qofka calooshiisa ay gasho sidee buu uga soo bixi karaa? Weliba gelinka hore saddexda waqti, habeenkiina mar cunaa, subaxiina mar, isagoo ama laba marba loo qori karaba intaasoo go. Bal nin maalin walba saacad afartii saacadoodba go' liqaya, sidee buu noqonaya calooshiisa? Waa wax aada u yaab leh. Halkaasa la leekeysiiyey, waa wax aada u la yaab leh. Eeg intaas xabadda kiniinka ah iyo bale go' dhan oo isleeg, waa go'a dhan. Fadlan share gareeya muuqaalkan, gaadhsiina dhammaan Soomaalida iyo dadka walaalahaya.